Caajiskaaga waxba igama gelin, gurigaana labadeenna ma sii wada joogayno.
Asaaskii dunida.
Yaray, iskuul inaa leeyahay waa ogtahay, dharkayga maxaa iigu dhaqweysay?
Ani shaqaalahaaga miyi, dumaashidaada ahee, caadi iska dhig.
Waxaan kaa ballan qaadaya inuu walaalkay ku furo madhasho yahay. Hooyo, naagtan guriga maxay ka qabataa? Wax nooma dhaqdo, waxna nooma karisee.
Ilaa hadda wax ma qaban miya? Anaa shaqadeeda aqaan.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Mayaa ma dhasho yahay saaka ilaa hadda wax maada qaban miya? Wiilkaygana wuu soo socdaa.
Hooy, waa caajisnaa, hoos gurigana waa ku mashquulsanahay.
Ayaa caajiskaaga waxba igama gelin, gurigaana labadeenna ma sii wada joogayno. Wiilkaygana ha imaado, waa lagu furayaa.
Ergiyo waxaan ahay daawo.
Xaaji, gabadha wiilkeedna 3 sano ayuu qabaa, waxbana maysa u dharin. Waxaa rabnaa inaan furno.
Ubadka Ilaaha bixiyo ee gabadhan waa gabadheenoo kale, iska dhafeerkeeda ha dhaqatee.
Ilmahan ayeeye u ahay ayaan rabaa inaan arko, gurigana ha imaado, naagta waa ka furayaa.
Adiga haddaa go'aanka gaarto, waxba kama qabo.
Tabanaya.
Laylo, xaaskayga yaa ka xanaajiyey? Waa inaan soo ogaadaa. Hooyo, Leyla yaa ka xanaajiyey?
Naagtaas xanaaqeeda waxba igama gelin, naagta madhashadaa waa inaa furtaa. Naagta madhashadaa waa inaa furtaa.
Leylo, yaa ka xanaajiyey xaaskayga? Waa inaan soo ogaadaa. Hooyo, Leyla yaa ka xanaajiyey?
Naagtaas xanaaqeeda waxba igama gelin, naagta madhashadaa waa inaa furtaa.
Yaa hooyo, maxaa leedahay? Aabba, hooyo maa la hadashid?
Waa sax hooyada hadalkeeda. Aabba waa kuu ducaynaya, naagtan iska fur. Wiilkaygiiyo gabadhu adeerka dhal ayaa lagugu darayaa.
Wax walba hadday dhacaan, ani xaaskayga ma furaayo, ani ida jecel isku guursanay.
Haddaba haddii aada furayn, gurigayga waa iga tegaysaa, ama aniga ama ayada.
Hooyo, hadday saas tahay, ani xaaskayga doorta, xaaskaygaana raacaa.
Haddaad naagta madhashadaa iga raacday, gurigayga iga bax, gaadhigayga furihiisana igu soo wareeji.
Wiilkay, wiilkay.
Iska dhaaf xaaji, ha baxee. Xaaji, wiilka naga daa, naagta madhashada ayuu naga raacay, xaggeennana waa uu ka dhintay.
Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale.
Macaan, gurigan siduu ku leeyahay? Maxaa u oonaysaa? Maxaa xabiibta, gurigan kuma qancinin miyaa?
Waxaa la ooynayaa inaa gurigiina kasoo tagto, anaa sabab u ah.
Waxbaha ooyin, arrintan Ilaaha noo qoray. Haddana qadaa kuusii diyaarinaa, guriga sii gal.
Ilaahayow, adaa owlaad bixiyey, owlaadisii qof kasta ma dhasho idhahaya. Waxaa la ooynayaa inaa gurigiina kasoo tagto, anaa sabab u ah.
Xabiibi, waxba ha oynin, arrintan Ilaaha noo qoray. Haddana cuntaa kuusii karinaa, guriga sii gal.
Haddii adduunyada miisaan la saarana, mar haddii adduunyada miisaan la saarana, hoy adaa ka soo yidhi. Oh,
Ilaahayow, adaa owlaad bixiyey, owlaadisii qof kasta ma dhasho idhahaya. Yaa Rabbi, ilaahow, ilaahow, owlaad isii yaa Rabbi.
Caashaqo mutaysta.
Alla, xaaskayga maxaa ku dhacay? Xabiibti, maxaa kugu dhacay?
Macaan, waa la balboonayaa, wadnahana waa liiga hayaa.
Haddaa lablaboonayso, soo bax, dhakhtaraa ku geynaya.
Mirkii lahaayo muuqaagu wacaana.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Macaan, labalabaa dareemooyaa, orod liinii keen.
Haddaa labalaba dareemayso, soo bax, liin iska daaya, farmashiyaa ku geynaya.
Aan liinii keenaa ku dhahay, liin ma ii keeni kartaa?
Macaan, orod qolka sii gal, anaa kaa daba keenaya.
Naftayda duugashada. Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl.
Maxaa waa liintan iyo cusbadan? Araqaya kuu dirsaday, liinii cusba maa kuu dirsaday?
Adale miidhiino liin ii keen, labalabaa dareemaya. Markaa ku keen, maxaa saasuu leedahay?
Uf, waxaan marwiye, orod raqayga iila soo orod.
Hay, waa kanaa raqaygaa iga dirsatay.
Anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka.
Hay, ana shaqadaa sii aada, waa sii baxay.
Kaal ila joog, hadaa ila joogsid oo caafimaadaye. Adoobta maxaa ii hortaagan tahay? Waaba ku nacay, ifur. Labadan gurigan misla wada joogeen, waa iisoo ureysaa. Anaa kaa tagaaya mise adaa iga tegi?
Seedi, wax walba oo kugu dhaca waa ka xumaa. Dumarka xaaladaha markay yihiin waa loo dulqaataa. Xaaskaaga way.
Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugaashada.
Gee u socotaa oo boorsadaada u qaadat?
Labadeena gurigan misla wada joogeen, waa iisoo ureysaa. Anaa kaa tagaaya mise adaa iga tegaysa?
Haddii saas tahay, guriga anaa kaaga tegaya, gurigaaga joog.
Cishqigu armuudii hal jacayl.
Macaan, waa kuu xiisay, kaaliyi imaaw.
Hadda le guriga iga soo burisa, haddana iyo imaam maxay tahay?
Mar dambe ma ku burinaye, kaaliyi imaaw.
Haye xabiibi, haddaa guriga kugu imaanaa.
Iisoo ordaya macaan, oo ku sugayaaye.
Armuu anaygu daraa qabrigayda daxsha.
Guriga iga tag ma ku dhihino, haddana maxaa iigu imaadee?
Macaan, hadda le kaali imaam soo ima dhihin, haddana maxaa saas ugu hadlaysaa?
Gurigaaga inaad ka tagtid maratid adiga, anaa gurigaaga kaaga tagaayo.
Xabiibi, adile haddii imaa idhahda, maxaa jeceshaa kuu sameeyaa?
Waxaa jeclaa inaa i furtid ama guriga iiga tagtid. Duqiyay, naas la taabtay iyo naas la nuuga isku mid maahan.
Hooyo, caanihii iga dhammaadee, lacaga caano ku gataa rabaa.
Hooyo, daraad dhow inaa shaqo bilaabo og tahay, lacag ma haye ee wejigayga kordhaaf.
Xabiib, shoobinka ayaa iga dhammaaday, lacagaha shoobin kusoo gataysay.
Xabiibi, maxaa mar hore igu sheegaysa? Haddana lacagaa kuu tuuraa, ora soo gado.
Duqiyay, naas la taabtay iyo naas la nuuga isku mid maahan.
Wax walba uu yahay waa aniga wiilkayga.
Adiga waa dhashay, laakiin aniga amarkayga ayuu ku shaqeeyahay. Soco, hoosha ii qabo.
Jidhkaagii waxaan ahay.
Daawadeeda iska marsana, shaqadeedana duqdaasaa qabanayso.
Midanaho hooyo, waan ku jecelahay.
Duqdan waqtigoo wiilkeeda imaan lahaa la gaaro, waa inaa hoosh ka qabtaa. Duqiyay, soco qolkaaga gal, wiilkaaga man u sheegi kartid inaa howl kuu qabtay.
Aadmiga jirid laga abuuro.
Ninkayga waa inaa iskaaga dhigaa maanta dhan qof shaqo hayay.
Hooyo, waxbaa rabaa inaan kuu sheego.
Xabiib, saa u baxda ilaa hadda shaqo hayay, gacmahayga xataa fiiri siday noqdeen.
Xabiibi, inaa iga rafaadayso ogaa, hooyana ay ku caawinayn.
Maya xabiib, dhib ma lahan waxaas.
Hooyo, waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Maya wiilkayga, xaaskaaga hooyo way i daryeeshaa.
Waaba ogaabo xaaskayga inay ku daryeelayso.
Wiilkayga wax walba waa u sheegi lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa inuu reerkiisu burburo.
Xabiib, waxaa rabaa labadan inaa guriga waqti ku wada qaadan. Hooyada culeysaynu weysaa, guriga nooga saar.
Sidee ila hadlaysaa hooyadeena, sidee guriga ugu saaraa?
Xabiib, ifahan, sida hooyada u umaata guriga waqti maa wada qaadan. Haddee macquultaa, hooyada guriga nooga saar.
Macaan, waa runtaa, saa waqti u helno hooyaday waa inaa guriga ka saaraa.
Yes, go'aanka labadeenaa gaarnay, haddana guriga nooga bax. Yes, duqdii xumeed haddaa guriga la saaraa.
Hooya, aniga xaaskayga go'aan ayaan gaarnay.
Maxaa waaye wiilkayga go'aanka aad gaarteen?
Aniga xaaskayga waxaan go'aan ku gaarnay inaa guriga noogu tagto.
Wiilkayga wakhtiga ay xanaanayn lahayd ayaa la joogaa, haddana guriga ma iga burine.
Go'aanka labadeenaa gaarnay, haddana guriga nooga bax.
Wiilkayga iyo gabadhayda sidan ma abaalkayga ka dhigteen?
Xabiibi, haddana ha ismurjinine, soo bax, qolka soo gal.
Jidhkaagii.
Maanta Suldaan shaqada ma soo galay?
Mudan, labada maalin suldaan shaqada ma imaan.
Saacaddan laga bilaabo shaqada fasax ayaa ka tahay, warqadaadan waa tanaa.
Mudan, shaqaalaha dadku ugu fiican ayaa ka mid ahay.
Hadda waxba kuma qaban karo, waa iska tegi kartaa.
Ee saddexdeedana isii, gurigaagana waa kaaga tagayaaye.
Mudan, shaqaalaha dadku ugu horeeya ahay, maxaa lii burana?
Hadda waxba kuma qaban karo, waa iska tegi kartaa.
Xabiibi, maanta maxaa kugu dhacay? Waa murugeysantay.
Xabiibi, maanta shaqadaa liiga soo buriyey.
Haddii shaqada lagaa soo buriya, ani adi maxaa ku wada noolaanaynaa, maxaana cunaynaa?
Xabiibi, soo balan igama qaadan wax walba nolosheena ku imaada inaad iga tegayn.
Waxaa tahay qof hooyadiisa daacay oo guriga ka saaray, maanaa iinaxee. Ee saddexdeedana isii, gurigaagana waa kaaga tagayaaye.
Hooyadii haddaa guriga ka saari lahayn, shaqada lagama soo burin lahayn, xaaskaygana ma iga tegi lahayn.